U mahad celinaynaa dadka reer Berbera ee dhammaan musharaxiintii soo tartamay u codeeyey. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. In alaaliya intii aad doorateen, intii aad u codayseen ee aad codkiina ku soo saarteen iyo intii caawisay kuwa cod ku soo baxayba, maanta xilkii iyo mas'uuliyadda anaguna saaran yahay. Annaga shacbigayagu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacantana loo saaray insha Allahu. Wixii aan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa un laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha markaan ka imaado. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn laga qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysaa ma la yidhaahaa? Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi, waa liidnimo. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddana mas'uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanku waa kuwa aniga ay doortay, waa kuwa ay doortay weeye aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaba ah. Aad iyo aad baan.
Mas'uuliyad culus baa lana saaray. Waanu hambaliyeynayaa dhammaan xildhibaanada iyo degmada Berberaba. Runtii dareenka maanta jiraana waxa weeyaan dareen farxadeed. Warar badan oo iska hor daba imanayaa jiray, waxaan leenahay waxba kama jiraan. Runtii gacmahaynu isu qabsanaynaa dalkeena iyo degmadeena iyo deegaankeena.
Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka la doortay, Cabdishakuur iyo Nuur Cadde. Dee horta Nuur Caan baabuu noqdo, Canada iyo Maraykan baa Canada iyo Maraykan baa laiga soo weydiinayo, waar halkaa lagu hayaabaa lalahaa. Anna waxaa la nin malaa lama hayee, dee xildhibaanku go'aankiisa xaq buu leeyahay, daaya. Waa kaftan intaasi. Meeyar ku-xigeenka waa soo dhaweynayaa. Waan u mahadnaqayaa golaha la doortay iyo shirgudoonka ay doorteen. Muhiimadduna waxa weeye wakhtiga lagu jiro doorashada ee kuraasida la kala riixanayo, waxaa jira dad isticmaala magacyo qabiil oo aan runtii jirin. Waa agtaysano 10kii cashe ugu dambeeyun baa la maqlaayey, maantuunbaa ugu dambaysa.